Bismillaahi raxmaani raxiim. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay baraaruga dhallinyarada gobolka Maroodijeex, gaar ahaan degmada Hargeysa, oo gartay aayahooga iyo mustaqbalkooga isbeddeldoon inay 13-ka Mey ka bilaabaan. Walaalayaal, madaxweynaha 5ta sannadood joogay haddii uu waxqabad ummaddiisu ay ku doorato sameeyey, sanduuqa codka iyo doorashada isaga ugu horrayn lahaa xisbiyada mucaaradka. Madaxweynaha kartida leh, awoodda leh ee ummaddiisa wax u qabtaana doorashada kama warwaro, kamana boqo. Diingodgal, godgerigal, god diingal kama dhigo doorashada. Dhallinyaroy, yaan laydinka baqadsiin oo cabsi laydinku abuurin. Sanadkan ugu dambeeyey social media waxaan ku arkaa dad yidhaahda jeelkaad ku hor khiyaaraysaa, qaar yidhaa liin baad doonaysaa. Anaa liinta idinka warramaya maanta. Qofku bismi illaahi raxmaani raxiim. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay baraaruga dhallinyarada gobolka Maroodijeex, gaar ahaan degmada Hargeysa, oo gartay aayahooga iyo mustaqbalkooga isbeddeldoon inay 13-ka Mey ka bilaabaan. Walaalayaal, madaxweynaha 5ta sannadood joogay haddii uu waxqabad ummaddiisu ay ku doorato sameeyey, sanduuqa codka iyo doorashada isaga ugu horrayn lahaa xisbiyada mucaaradka. Madaxweynaha kartida leh, awoodda leh ee ummaddiisa wax u qabtaana doorashada kama warwaro, kamana boqo. Diingodgal, godgerigal, god diingal kama dhigo doorashada. Dhallinyaroy, yaan laydinka baqadsiin oo cabsi laydinku abuurin. Sanadkan ugu dambeeyey social media waxaan ku arkaa dad yidhaahda jeelkaad ku hor khiyaaraysaa, qaar yidhaa liin baad doonaysaa. Anaa liinta idinka warramaya maanta. Qofku ma dawaamisay marka lagu xidho uu ku raaxaystaa xadhiga. Habeen ma dareemaysid inaad ku xidhan tahay waxa weeyaan xabsi. Waxaynu difaacaynaa qodobka 32aad ee dastuurka Somaliland firqadiisa labaad oo ina odhanayaa qof kastoo muwaadin uu xaq u leeyahay inuu mudaharaado, isu soo baxo, qoro wax, muujiyo, fagaaraha yimaado. Maantana waa kow. Waxaynu doonaynaa resourceka iyo khayraadka Somaliland ee dastuurka qodobka 11aad firqadda labaad toosay u sheegtay inaanay in gaara iyo koox gaara aanay dhaqaalaha Somaliland ku barwaaqaysan. Macnaheedu waxa weeye dowladnimadu inay dhaafto Kalabaydh iyo Oog, inay dowladnimadu soo dhaafto Hargeysa ay wada deeqdo. Waxaanaynu u baahannay muddaxileedka Muuse Biixi 1100 mashruuc baa la bixiyey oo ay ku jiraan miisaaniyaddan inta ku jirta. Imisaa ku saameeyey noloshaada? Maxay ka beddeleen? Maxay adiga kuu qabteen? Intaasaad habeen walba inaad isweydiisa ay tahay. Waxa keliyaynu ku ballamaynaa meesha waxa yaallaa waxa weeye in la badbaadiyo oo la difaaco sharafta dimuqraadiyadda iyo doorashooyinka Somaliland. Madaxweynuhu wuu badheedhay, fagaaraha wuxuu la taagan yahay inuu carqaladeeyo doorashada. 5 sanaa la doortee, habeen hadday ku dhaafto Muuse Biixi Cabdi isagaa xiniyihiisa fuulaya, xiniyaha Somaliland fuuli maayo.